الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا waxaan salaamayaa ra-iisul wasaarihii hore Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan kaloo salaamayaa imaamka guud ee beesha, imaam guud ee beesha Mudulood. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xalfadan caleemasaarka. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa qof walba magaca iyo sharafka iyo halkan ku fadhido. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Allah ayay mahadii u sugnaatay inuu suurtageliyey inaan halkaani wada imaanno. Waxaan Alla ka baryayaa in xilkani la idmiday Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahay ii fududeeyo. Intiinaan iyo inta maqan waxaa idinka codsanayaa inaad igala shaqaysaan in xilkani Ilaahay ii fududeeyo. Intiina inta maqan waxaan ka codsanayaa inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkan. Waxaan beeshayda Wacdaan Ismaan halkaan ugu ballanqaadayaa intaan noolahay in aan ku haagi doono kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo rabaa inaan cadaalad idinku hago intaan noolahay. Waana u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfaddan. Wakhtigaa aad buu u kulul yahay, saacad badan baa fadhideen, ka raalli noqda. Waan idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiina aad noo soo horteen. Xilkayga iyo iidmata beeshaydana waan ka guddoomay. Insha Allahu cadaalad baan idinku hogaamin doonaa intaan noolahay. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.